Salaad i duhur saamileelka walidhi saacdibalaha geliye Somali Press Online sahelma ee booqoy website Somali Press Online.
Warar xiise leh iyo
Wararka isboortiska, ganacsiga, arrimo bini'aadinimada, siyaasadda, akhbaaraadkan kaxiisa badan oo ku jaran adduunka afartiis jaha.
Kukubogay warar laakiin ka gudbiyo Ingiriis iyo afka Soomaaliga.
Si nabadgelyo ana leenka geebi amaanadii lahaneenka dhiibi hay'adda bishaas Imaaraadka iyadahan dhiibtin sidii leenka tarageliya deersini.
Marka dadka oo isin wala deersadeen tir ahaan meegan iska jareen?
400 oo goosahayeen oo gobolada Koonfur Galbeed jeedo oo dad tabaalaysan, dad daa dad daruufaysan oo nooc walba inay iska jaro haayeen oo daruufta geeka marxaladda ka sugaya adayba dalka ogta dareemo korta, dadka gobolada koonfureed ha ku jeedon adayba dareemo korta. Marka dee lan linku sheekaya umihiidi lan walbadan oga intiin meediyaasha ama idaacado oo ka howlgalaa gobolada Koonfur Galbeed Soomaali. Marka dadkiyo hay raashinka liinqiibi dad mudungaan ahaayeen, dad masaakiin liididu daruufaysan yahaayeen oo ina iska dhanjaro, odayaal waayeelaa, dhalaan waayeelaa iyo dad oo nooc walba oo bulshada nooc walba dadkii liididay oo ka liidid yahaayeen iyo waa liinqiibi. Alxamdulilah, ilaahayna hada ay garab galay sidii liinka tiragalin liindeersi, falilaahi alxamdu, ilaahay yaa mahadaasna isku leh.
Ma dadka oo isin wala deersadeen dad deegaanadu ha ku jeeday iyo keliya xarunta ka jarana mise shakhsiyaad kale oo gobolada ha ka jeedana ka jareen xarunta oo isin dadka wala deersadeen barakacayaalka?
Gobolada koonfureed, gobolada Koonfur Galbeedaha ku jeedeen, gobolada Koonfur Galbeedaha ku jeedeen oo Shabeellada Hoose, Baay iyo Bokoolaha ku jeedeen dadka oo walaa una deersini noocaasa inay iska jiraan sideed gobolo Koonfur Galbeed la eraaw degmooyinsho deegaanadaasaa ku wada jeedeen, yaa ku wada jeedeen, indhomaayeen mahayna wal oo shaksiyaad mahayna. Marka dadkii goboladaasi ku wada jeeday daruufaysan ahaayeen.
Marka way tina xildhibaano ku tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo deegaanadu metelahaya. Marka qorshihin ayaa dadka ku nool beledkun Baydhabo oo duruufta dadkaas haysata lamid ee haysata in wala hadeersadaan maadaama baahada ee to guud to gaaran hayna.
Broseskaas wedna bilaa waxay kan ini oo ummadaan la deersi gobolka Banaadir banaanshay oo gobolada kale oo ama Baay haatoy ama Shabeellada Hoose haatoy ama Bakool haatoy aan gudbeyni hay'adda bishaas Imaaraadka aan gudbeyni loo ballan qaadeen inayo deersiyaayaan haddii Ilaahay is ogolaado. Marka broseska see ka jarna haddii Allah awooda la ogolaado way rajeeyana inay waana mari dhalaaw wakti dhowna deeri doonaan raashin tayo leh.
Marka tan iyo inti xilkaasay ee isin lasiin magacaabay jarana hay'adi isin wadahadal la samaytan dadkun deegaanadu ha ku jeeda gobolka Baay iyo Bakool raashin isin ha ku qaadan oo magaalooyinkun la deersiyey?
Inta ka hore de shaksiyaad ama jaabshay ama hay'ado yaryaro oo maxalli ah xildhibaanada nooc walba inay iska jiraan raashinyo deersiiyeen jiraan, laakiin waykiin sheegay hay'ado badan oo ama Turkiga ha ku jeeda ama Imaaraadka ama Qatar ah ama oo nooc walba le oo una insaani baahidaas una gudbayni jiraan ama safaarado haadeena una saani jiraan rajo weynu kulena wala inta ku horreeyey inay suurta galna maadaama jidadkiina isu xiran yihiin dhibaatadiyo iyona caqabadiyo teeganta konveygii muddo hadda 3 bilood ka hor habahay naftatidiis Baledogle kaxayirinya adiiba la dareerto. Marka haddii jidliinka qalbadan ayaa is saaran yaana la hele. Marka insha Allahu tacaala way rajeeyana inay jidkuun isu furum umadaasna walaayay karaankayna ee kolley lagna korshay biimu ku hagradaw wali tabartayn rafadaan haddii Ilaahay isu ogolaado wali Ilaahay isu hakatari galoo dhiye lankastena wali liinqoro aame wali liinqoro ka dhiye. Marka insha Allah wali dadaalkayna afkaaynu ka hirin unoo Adeegsadaan xasaanada baarlamaanka markaas una lana adeegsadaan inay una adeegno muddo shalayna aan dhaarani haddana inteegana way jeelnaa inay liin adeego.
Eed iyo eedan mahadsanta. Kaasi weliba hay Xildhibaan Sandheere Maxamed Aftiin oo ku tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Mudane xildhibaane, eedan mahadsanta.